Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waana saaxiibkiina wada ku saaxiibteena Mustafa Maxamed Cali la soo hadlo barahan siyaasadda dalkaada hooyo ayaana kuu soo baahiyaa. Kuwoodii ugu dambeeya way xiisegelinaya bulshadeena isleenahay. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, islamarkaasina waxyaabahay ka hadleen kulankaasi muxuu yahay, warbixin aanu ka diyaarinay Rooble oo geedigan siyaasadeed u qaaday siduu Gedo uu meelmarsiin lahaa. Warbixintaasi waa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle oo la kulmay kan federaalka madaxda maamulka Hiiraan maxay ka wada hadleen, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Islamarkaasina Doobiye Media anigoo Muse Maxamed Cali iga soo jeedinayo qodobkaasi iyo kuwo kale oo arrimaha Soomaalida ah oo idiin sii qarinayno ayaa idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Dhanka farsamada waxaa si wada jira qeebaynayo wiilasha Ismaaciil iyo sidoo kale Maxamed. Aan ku yara xasuusiya hadday tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay Doobiye Media, barteena Facebook aana followna soo dhin, fadlan followna soo dhin. Sidoo kale barta kale YouTube-ka hadday subscribe noo saar, subscribe noo saar. Aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. Sidoo kale videoga like noo saar si aan noo dhiirigelis, asxaabtaadana usii share gare ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Qodobadiina aa sida hordhaca ku daawateen haddii aan gudagalo, islamarkaasna waxaan ku bilaabeynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gelinkii dambe xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynaha ku-xigeenka maamulka si Galmudug Cali Ciid Daahir, islamarkaasina waxa ay kulankaasi uu ahaa mid ee diiradda lagu saaraya ayaa la yiri sidii ee maamulka Galmudug dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kalena arrimaha la xiriira dib heshiisiinta isku keeninta dhammaan dadka dega Galmudug. Ayaa qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya lagu sheegay kulankii uu la qaatay Galmudug madaxweyne ku-xigeenka. Balse warar kale aanu helayno islamarkaasina kaagdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay noo sheegayaan in ay kulankaasi uu ahaa mid uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kaga gol lahaa sidii arrinta Gado loo maareyn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa yahay mid deegaankaasi Gado reerka dego kasoo jeedo, waxaana sidoo kalena uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajona yahay dhanka saama qaybsiga dad ay wadaagaan oo beesha Mareexaan ay kasoo wada jeedaan. Waxaana uu rabaa xindaabka ku hor go-an gudbid la-aanta doorashada ee ka dhici lahayd Gado 16-ka kursi oo Villa Soomaaliya marba dhinac jiha cusub oo dib u dhac ka raadinaysa ee abuureyso sidii Rooble uu kusoo afjari lahaa. Wararku aanu helayn ayaa waxay tilmaamayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Galmudug inay arrintaasi ka wada hadleen qorshaha ku aadan qabsoomidda doorashada iyo hanaanka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya u wajahayso loo soo bandhigay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, islamarkaasina uu qaatay. Sidoo kalena waxaa meesha laga saari rabaa culeyskii ku aadanaa maamulka Gedo oo Villa Soomaaliya gacansaar dhowla lahaa sidii uu u kala furfuri lahaa. Geedigan siyaasadeed oo Rooble uu qaaday ayuu wuxuu rabaa kaga takhalustaanka 16-ka kursi oo Farmaajo in muddaha uu ku dhegnaa, islamarkaasina meeshaasi ay naqato mid uu laga guuleysto. Waxaana maalmihii ugu dambeysay warar la helayay ay sheegayaan in qorshe kale uu jiray oo ku aadanaa in Ceelwaaq doorashada lagu qabanayo, taasina kabiyo diidaan ee Villa Soomaaliya sameyneyso. Warar kale ayaa soo bixisay oo Villa Soomaaliya kulamadii ay la qaadanaysa saraakiisha ciidamada ee kaga gol lahayd in ay ku meel mariso ka hortaga doorashada lagu qabanayo Ceelwaaq, balse Rooble ayaa keenay weji cusub oo lagu dhex milmayo deegaankaasi qabiilka kasoo jeedo ee diidanaa in muddahana doorashada Villa Soomaaliya aysan gacanta kaga bixin. Waxaana iminka ay noqonaysaa mid geedi cusub oo siyaasad oo dhabarjab ku noqonayso Villa Soomaaliya. Kulankani waxaa kasoo dhex muuqatay muuqaaladii laga soo qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina Cabdiraxmaan Cabdaala oo si weyn diiradda u saaraya kulankaasi.
Qoorqoorna ay u noqonayso mid culeys iyo Villa Soomaaliya kala dheeraasho ku abuureyso. Waxaa u muuqanaysaa in ay sii kordhayso diyaargarowga iyo weliba gabagabeynta doorashooyinka marka loo eego sida guddiyada doorashooyinka ee u kulmayaan iyo sidoo kale cagab soo celinta iyo u diyaargarowga arrimaha la xiriiro in la qabto dhaarinta iyo shahaadasiinta xubnaha baarlamaanka ee dhowaan lasoo doortay labadiisa aqal. Maamulka Somaliland guddigooda doorashada iyo kan Banaadiriga ayaa waxay sameeyeen agabkii doorashada iyo weliba xogo macluumaad la xiriiro in ay ra-iisul wasaaraha ku wareejiyeen. Sidoo kalena wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaare Roble guddiyada doorashada heer federaal iyo xokeynta baarlamaanka iyo sidoo kalena xubno kale ee arrimaha doorashooyinka ee la xiriiro, waxaana ay ka wada hadleen diyaargarowga ku aadan shahaadasiinta xubnaha cusub ee dhowaan baarlamaanka lasoo doortay. Dhanka kalena guddiga doorashooyinka ayaa waxay la kulmeen maamulka ee Hirshabeelle, madaxweynahooda Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo sidoo kalena ku-xigeenkiisa. Waa kan xubnihii kulanka qaybgalo guddiga doorashooyinka oo ka warbixinayo.
Waa nagu siiyeen arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahe. Hirshabeelle midaan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ah na waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday.
Waa tahay akhyaartu aanu jecelnahayow, intaasina ayaan kusoo gabagabayna qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen Doobiye Media, barteeda Facebook iyo barta kale ee YouTube-ka. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiiso leh.